Halkan waa Tilmaan TV, aqeeda qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Dhowrka maalmoodba waxaan idiin soo aruurinaa wararka dalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Xagga Etoobiya haddaan hadda ku horeeyo, Soomaaliya waan u imaan doonaa. Kililka Tigreega, dowladda ku meel gaarka ee uu hogaaminayo Getachew Reda, oo sheegay in ilaa 200,000 oo ciidankooda ay weli hubka haystaan, hubkii cuslaana qaar ka mida ay dhiibeen. Sababtay hubka u haystaan waxay dhaheen weli Eritrea ayaa ku jirta deegaanka annaga, oo magaalooyin ka mida kililka Tigreega weli ciidamadooda ayaa ku sugan. Ilaa ay Tigree Eritrea ka baxaysa dalkana hubka ma dhigayno. Taasi marka waxay u taagan tahay far baa noo taagan. 200,000 oo ciidana oo hubaysan wax sahlan ma aha. Waxay u muuqataa marka nimanka Tigreega inaynan mar kale ka fursan doonin inay dagaal kala qaadaan. Laakiin muxuu noqon doonaa dagaalkan bay noqon doontaa? Ma Eritrea ku qaadi doonaan si ay Etoobiya dagaalka u geliyaan, maadaama ay Abi Axmed iyo muxuu ahaa hadda aad isugu dhacsan yihiin Eritrea Afwerki? Ma laga yaabaa in Eritrea Tigreegu ay weerar ku qaadaanba, muxuu ahaa, xadka ka gudbaan oo weeraraan Eritrea? Hadday taasi dhacdana, ma laga yaabaa dowladda federaalku inay iyaduna dagaalka soo gasho oo la safato Tigreega, mise waa isku daawan doontaa? Arrintaasi lama oga meesha waxay ku dambayn doonto. Xaggan iyo haddaanu nimaado iyagana dhinacan iyo Xabashida, weli dagaalka waa socdaa. Faanadii dagaal bay wadaan. Waa ilaa iyo hadda ciidamo badan oo maaragtay federaalka ayaa la geeyey oo weli dagaalamaya. Iyaguna way dagaalamayaan oo meelo badan ayay maaragtay ku dhufoo ka dhaqaaq ay ka wadaan. Xaaladda Etoobiya runtii aad bay u cakran tahay. Waxaa jirta xaflad ay lahaayeen qoomiyadda Oromada oo dhammaanba iskaga yimaadeen meel walba. Madaxweynaha Oromiya oo la yidhaaho Shimelis ayaa wuxuu ku khudbeeyey xafladdan midda ku xigta waxaan ku dabaaldegi doonaa, ayuu yidhi, Badda Cas. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Inay u jeedaan inay rabaan inay qabsadaan badda Soomaaliya. Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ayaan ku dabaaldegi doonaa, buu yidhi. Marka Etoobiya bad ma lahan, waynu ognahay. Badda micirka laga keenayaa mise muxuu aha riyadii ay 100-ka sano Etoobiya ay ku jirtay ay ahayd bad waa inaan helnaa ayay weli wadaan? Adduunyadu international borders ayaa jira. Welibana Soomaaliya waa shan gees, saad la socotiin: waqooyi, koonfur, Jabuuti, Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed, kolba kaa jecesha ugu yeedh, iyo NFD, Northern Frontier District oo Kenya. Shantaa weeyaan. Calankaa Soomaaliya saas u taagan yahay. Marka Itoobiyana 100 sano waxay ku ritaamaysay inay bad hesho, laakiin hadda durbaan baa la tumayaa ilaa iyo bilihii ugu dambeeyey uu horboodayo Abi Axmed iyo xukuumaddiisa. Abi Axmed oo ku khudbeeyey waad ogtihiin, waa inaan bad ku helnaa ayuu yidhi Etoobiya haddaan nahay, ama xoog ama xeelad. Marka isagoo markaasi sheegay welibana in ay hadda wada hadallo u socdaan iyaga iyo Eritrea sidii ay u heli lahayn baddan ay dhinacan iyo Canfarta ku taalla oo markaasi ay Etoobiya u kirayn lahayd, looga kirayn lahaa, iyaguna loo siin lahaa 30% saamiga ka soo gala diyaaraddan Ethiopian Airline. Laakiin hadda weegii ugu dambeeyey waxaa la isu dilayey colaad aad u fara badan oo laba dhinaca. Waxayna u muuqataa in muxuu ahaa aynan muxuu ahaa goor dhow wax heshiis dhex mari karin Etoobiya iyo Eritrea. Welibana Eritrea iyadu waxay ka xanaaqsan tahay ilaa iyo hadda heshiiskii lala galay Tigreega, oo markaas ay Afwerki uu leeyahay ciidamo badan baa iga dhintay, hanti badan baa iga baaba'day muxuu ahaa dagaalkii Tigree, haddanana si sahlaad ula heshiisay ayuu leeyahay, weliba anoona heshiiska qayb ka ahayn. Waayo markii heshiiska uu ka dhacayay Pretoria, waddanka South Africa, Xabashida oo dagaalka qayb ka ahayd iyo Eritrea midna kamayna qayb gelin. Marka labadaba midaasay ka dagaalamayaan. Dhinacan haddaan u imaado iyagana deegaanka Soomaalida, digniino badan ayaa hadda ay bixiyeen muxuu ahaa xafiiska masiibooyinka. Waxa ay muxuu ahaa weatherka adduunyada ay sheegeen in roobab waaweyn oo duufaano wata oo la yidhaahdo Nino uu ka dhici doono dhammaanba xeebaha Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed uu ku dhufan doono. Waxaan uga degaynaa dowlad deegaanka Soomaalida dadka webiga ag degan, webiga Shabeelle dadka ag degan, sida muxuu ahaa Goday iyo meelahaas oo dhan, iyo togaga waaweyn sida togan Faafan ee mara muxuu ahaa Qoraxey iyo Jarar iyo dhinacaas oo dhan, inay ka fogaadaan webiyada. Waayo halkaa waxaa laga yaabaa inuu ka dhaco fatahaado waaweyn, dadkuna ay halkaas muxuu ahaa naf iyo maalba ay ku waayaan. Marka dabaylahaasi oo aad looga cabsi qabo oo duufaano iyo roob muxuu ahaa aad u badan inuu da'ayo la saadaaliyey. Ilaahay baa og wixii dhici doona, laakiin kolleyba saadaasha waxa weeyaan waxay sheegayaan muxuu ahaa in duufaano waaweyn iyo roobab waaweyn ay ka dhici doonaan dhammaanba geyga Soomaaliyeed. Welibana muxuu ahaa Hadda dowladda Soomaaliya, muxuu ahaa, flood alert ayay dhammaanba Jowhar iyo Hirshabeelle iyo dhinacaas iyo Jubbooyinka, webigan Shabeelle oo maro dhan baa digniin la bixi dadku inay webiyada ka fogaadaan, meelaha taagga ay tagaan. Annaguna baaq noocaasa kale aan u diraynaa dowlad deegaanka Soomaalida, togan Faafan ee mara Qoraxi, gobolka Qabdahare iyo dhammaanba, muxuu ahaa, Shabeelle, gobolka Shabeelle oo webiga Shabeelle maro, gobolka, muxuu ahaa, dhammaanba in iyaguna ay ka fogaadaan oo aynan, muxuu ahaa, daadadkaasi si habeennimo aynan dadka iyo, muxuu ahaa, dunyada midna aynan u qaadin oo halkaa naf iyo maalba loogu waayin. Marka iyadana halaga taxadaraan leenahay. Muxuu ahaa, xagga kale ee iyadana siyaasadda, madaxweynaha loo doortay Khaatumo State ama SSC ayaa shalay wuxuu ka degay magaalada Muqdisho isagoo wata calankii Soomaaliya ee shanta xidigood lahayd, calankii buluugga ah. Waxaan xusuusanaa 1960-kii inay calanka keeneen reer waqooyigu oo ay Muqdisho keeneen. Haddana SSC ayaa calankii keentay mar kaleeto Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyagoo markaa raadinaya, muxuu ahaa, wadajir iyo midnimo Soomaaliyeed. Aad baan u taageersannahay soona dhoweynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay, muxuu ahaa, gobolaysiga iyo Soomaali diidka ay ka fogaadaan oo, muxuu ahaa, la helo ummadda Soomaaliyeed oo mida, ummaddii Soomaaliyeed oo, muxuu ahaa, nabad ku noolaata. Qabiilada iyo dowlad goboleedyada wax faa'iida ay soo wadaan ma lahan, waayo hadda 33 sano ayay wadeen, muxuu ahaa, qoladan gobollada waqooyi Soomaaliya, Somaliland, ay raadinayeen aqoonsi. Wax aqoonsanayana ma jiro, sababta Soomaaliya waa one state weeyaan, one nation weeyaan. Welibana Soomaaliya waxay adduunyada kale uga duwan tahay waa dad hal luuqad, hal diin, hal calan leh weeyaan. Ummadaha kaleeto qowmiyado kale oo kala duwan, tusaalehaan soo qaadana Etoobiya, 80 qowmiyadood oo kala duwan weeyaan oo aan isku af ahayn, isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn oo laisku qasbay weeyaan. Laakiin Soomaalida waa one ethnic weeyaan, waa hal ummad oo hal meel ka soo jeeda weeyaan. Marka waxaan leenahay Soomaali ma kala maaranto, ma kala go'i karto, ma kala qaybsami karto. Groupkan ama kooxdan SNM jabhadaha ah, muxuu ahaa, iyagu malaayiinta iyo balaayiinta dollar ku qaata inay maaragtay dowlad aan jirin sheegtaan. Waxaan leenahay, adeer, waqtiga waa dhammaaday, kusoo biira Soomaaliya. Muxuu ahaa, nidaam ay Soomaaliya ku wada noolaan karto kasoo qayb gala oo ah confederalism, oo muxuu ahaa degaano awood leh oo iyagu ismaamula. Muxuu ahaa, nidaamka horeete ee nin inta laga soo bedelo Muqdisho la geenaya Hargeysa looga dhigay gudoomiye gobol ma shaqaynayso. Waa inay iyagoo dadku isxukumaan, degaankooda ay xukumaan oo booliiskooda iyo guddoomiyayaashooda ay xukumaan. Habkan hadda, muxuu ahaa, Itoobiyana xataa iyada confederalismkaas u fiican, sababtoo ah waa qowmiyado iswada xasuuqay weeyaan oo dagaal hadda ka dhex socda ilaa hadda. Waan ognaa wixii ka dhacay Tigreega, Amxaarada, Canfarta iyo Soomaalida, Oromada iyo Soomaalidaba. Haddaba Oromo oo hadda maarata duulaan ku ah deegaankeena Soomaalida oo raba, muxuu ahaa, inay dhul soo deegaan Soomaaliyeed ay qabsadaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, meel walba ha joogto, hana la iska difaaco dhulbalaarsiga ay waddo Oromadu. Marna ma aqbalayno dadkii lasoo qixiyey ee 100,000 ahaa ee Soomaalida ahaa ee laga soo qixiyey, muxuu ahaa, Nazaneyt iyo Awadaay iyo Balbaleyti iyo dhulkaas oo dhan ee Oromo soo qixisay ee ilaa iyo hadda ay haysato, muxuu ahaa, haystaan hantidoodii, beerahoodii, dukaamadoodii, wax walba ay haystaan, inay haddana uga dan yihiin haddaan qolaji oo halkaa ku xasuuqaan ay dhul ku raadinayaan oo laynayaan, waxaan aqbalayna ma aha. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa, adeer, waxa weeyaan Soomaalida xukuma maala waari mayside, war ha kaa haro. Waxa weeyaan xukuumad xukunkan haddii la haynayo 10 sano oo Cabdi Maxamed Cumar hayey, wuxuuna islahaa weligaa ka tegi maysid, hal galab baa laga qaaday. Marka Mustafa Maxamed Cumar, adeer, hurdada ka kac baan ku leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna howlaalka ka daa oo, muxuu ahaa, kushutig baan isla nahay iyo habarkuule aan shaqaynayn jooji. Waayo Oromo waxay rabto waan ognahay. Canfar baa dhul qaadatay, Cundhufo Cadaytiya Garbaciise ilaa ay hadda ku maqan tahay, ilaa 500 oo wiil oo maaragtay gobollada dhexe ah dowlad deegaanka Soomaalida sida Qoraxey, Jarar, Nogob, Doolo, Shabeelle, dhammaanba gobollada ka yimid ayaa ku dhintay. 500 oo wiil ka badan baa ku dhimatay oo difaacaya halkaa. Kadibna hal maalin baa tida ka soo baxa oo macaa Canfar saa dhul ku qaadatay. Marna ma aqbalayno in ciidamada New Booliska la kala diro, hubkoodii, muxuu ahaa, qabiilo kala qaadqaataan, isla markaasina ay, muxuu ahaa, ciidamadii kaleeto ee Oromadu ah ciidankoodii 1 milyan ah oo New Police ay sidii u jiraan, Canfartuna ciidankooda sidii u jiraan, Xabashina ay ka dagaalamayso in ciidankooda.